Isku soo laabasho wacan. Waxa aynu maanta sii wadi doonaa qaybtii labaad ee sida loo sameeyo blogging adigoo adeegsanaya WordPress. Haddaba qaybtan maanta waxa aynu ku baran doonaa sida loola soo dago plugin iyo pluginka aad u baahan tahay. Waa maxay plugin? Plugin waxa ay inaga caawin doonaan oo ay ku soo kordhin doonaan website-keena designs cusub iyo qaybo kale oo muhiim u ah samaynta website-keena. Si aad ula soo degto, waxa aad tagtaa qaybta ay ku qoran tahay plugin. Marka aad qaybtan soo gasho, waxaad doorata qaybta sare ee ay ku qoran tahay Add New. Kadibna dooro pluginka aad rabto. Anigu iminka waxa aan la soo degi doonaa pluginka ugu muhiimsan. Marka aad pluginka doorato, waxa aad ku dhufata meesha ay ku qoran tahay Installation. Kadibna waxa aad ku sii dhufato Activation, si aad uga dhigto active pluginkeeni. Hadda waynu la soo degnay dhammaan pluginkii muhiimka ahaa. Haddaba iminka waxa aynu samayn doonaa, waxa aynu ku soo dari doonaa maqaal cusub. Laakiin inta aynan ku soo darin post, waxa aynu iska delete garayn doonaa postiyada hore ee la socday designkii aynu dooranay. Si aad maqaal cusub ugu soo darto, waxa aad doorata qaybta ay ku qoran tahay Post. Kadibna waxa aad ku dhufata qaybta ay ku qoran tahay Add New Post. Hadda waxa inoo diyaar ah meeshii aynu ku qori lahayn maqaalka. Sida darteed qaybta sare ee ay ku qoran tahay Add Title waxa aad ku qorta cinwaanka maqaalkaaga, kadibna waxa aad doorata meesha ay ku qoran tahay Feature Image si aynu ugu soo darno sawirka maqaalkeena. Sidoo kale qaybta hoose waxa aad ku qori doonta mowduuca aad rabto in aad soo gudbiso. Marka aad intaa dhammayso, waxa aad dooran doonta qaybta ay ku qoran tahay Publish, si aad u publish garayso maqaalkeeni. Hadda waa inoo diyaar blog postigeen. Sida idiin muuqata waa diyaar. Iminka waxa aynu u gudbi doonaa qaybta xigta, taasoo ah sida loogu soo daro page cusub website-kaaga. Haddaba si aad ugu soo darto page cusub website-kaaga, waxa aad tagta qaybta ay ku qoran tahay Page, kadibna waxa aad doorata qaybta ay ku qoran tahay Add New. Sida hadda idiin muuqata, waxaa jira pages hore oo qaab oo kusii jira website-keenna. Haddii aad u baahato, waad iska delete garayn kartaa. Bal haddaba aynu isla eegna qaabka aad ugu soo dari lahayd page cusub iyo qaabka loo delete gareeyo pageka. Hadda dhammaan waynu ku soo wada darnay pageskii ugu muhiimsana. Iminka waxa aynu isla eegi doonaa qaabka loo editing gareeyo page walba, si aad ugu qorto qoraalkaaga iyo informationka website-kaaga. Si aad u editing garayso pageka, waxa aad doorata meesha ay ku qoran tahay Editing. Kadibna waxa aad ka sii doorata meesha ay ku qoran tahay Edit with Elementor. Hadda waxa aynu samayn doonaa, waxa aynu iska delete garayn doonaa designada hore si aynu kuweena ugu soo darsano. Si aad ugu soo darsato designka ama qoraalka aad rabto, waxa aad taabata qaybta ay ku qoran tahay calaamada pluska ahi. Qaybtan hadda inoo muuqata waa qaybta aad kaga soo dari karto dhammaan waxyaabaha aad u baahan tahay, hadday noqdaan in aad ku soo darsato title ama qoraal, muuqaalo, sawiro, icons, social media iyo qaar kalo badan. Iminkana waxa aan ku soo dari doonaa qoraal iyo sawir kaasoo ka hadlaya website-keena waxa uu ku saabsan yahay.
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want.
Haddaba page walba sidaas oo kale ayaa aad ugu soo darsan karta, hadday noqoto qoraal, hadday noqoto muuqaal iyo weliba design walba oo aad rabto. Sida hadda idiin muuqata, website-keeni waa diyaar. Keliya waxa uu u baahan yahay in aynu ku soo darsano logodeena. Si aad ugu soo darto logodaada, waxa aad tegi qaybta ay ku qoran tahay Customize, kadibna ku dhufo. Kadibna halka ay logadu ku sawiran tahay click sii, kadibna markuu ku soo baxo qalinku, halkaa ka beddel oo ku soo dar logoda aad rabto. Sida hadda inoo muuqata, waynu ku soo darnay logodeeni. Sidoo kalena wuu inoo dhammaystiran yahay website-keeni. Waxa keliya ee aynu u baahan nahay waxa weeye in aynu ku xidhanno Google AdSense si aynu lacag uga samayno. Laakiin inta aadan ku xidhan Google AdSense, waxaa muhiim ah in aad website-kaaga ku soo darto ugu yaraan 20 blog post oo maqaal walbaba ka kooban yahay ilaa 900 oo kelmadood. Si aan si fiican ugu fahanto, qaybta hoose waxa aan idiin dhignay maqaal ku saabsan Google AdSense iyo sida loo qoro maqaal. Waxa aad ka heli kartaa qaybta hoose ee commentiga koowaad. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.